Dadka danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka cabanayaan saameyn uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo dunida guud ahaan saameeyey. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan noo haya wariyaha halkaasi nooga soo warama, Bashiir Baaruud Gaxnoog.
Dadyowga ku nool gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay tallaabooyinka dowladda Kenya ay kaga hortagaysa faafitaanka caabuqa coronavirus, waxaana tallaabooyinka iyo awaamiirta laga dhaqangeliyey ee saameynta ku yeeshay danyarta ku nool xeryaha Dhadhaab ka mid ah bandowga habeenkiia, kaasoo isbuucii hore ka dhaqangalay guud ahaan dalkan Kenya.
Suuqan bandowga haddana la saaray saameyn badan ayuu noo geystay. Markii hore suuqan xoolaan ka gadan jirnay, kuwa baadinoo laga keenay hadday yihiin iyo kuwa annaga suuqa aan ka gadanay hadday yihiin. Xoolihii suuqi waa nagu istaagay, ganacsi nooma imaado. Wax hadda ganacsi oo noo imaado oo hadda maanta xoolo naga gata ma laha. Xoolihii baadiyaha nooga imaadahayna way naga joogsadeen. Marka ganacsadooyinkii way naga joogsadeen. Wixii yaroo gacanta noo soo galo oo noo imaadana wax naga gata ma hayno. Marka in bandowgna laga dulqaado waa hadda aad iyo aad baan u rabi lahayn.
Dadyowga ganacsiga yaryar leh ayaa sheegay inay haatan la kulmayaan caqabad adag, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay wajahaan dhaqaale darro baahsan.
Waxaan matalayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Doolar ma qaadano, owlaaddeenna waa yar yar, weli shaqo ma gaarin, iskuulaaday dhigtaan. Halkaasaa maceeshadeenna ku celcelinayne. Meesha aa maceeshada ku celcelin, kii 200 kaa cuna soo xariiftama fiidkii kuu keeni jiray. Hadda ma jirto, nin walba naftii la cararayaa. Marka annaga bandowga haddaan nahay qaxooti waan ku dhib qabnaa, masaakiinaan nahay, sharci ma haysano, deegaan ma nihin. Halkaa xabsi kor ka bannaan galeydaas cambuuradaasaan qaadan jirnay, ilmaha iskuulaadkooda edabtoodaan ku ilaashan jirnay. Midaada kale, ilmihii waa la fasaxay, free bay noqdeen, cashirkii wuu ka baaqday. Owalba ilmaha cashir fiican ma haysanin, macallimiinta mishaar ku filan lama siiyo. Owalba waxay iska ahay cashir jiidasho, private ku celceli, guriga ku celceli. Hadda wixii ma jiraa, ilmihii way bannaan baxeen.
Dadka waxaan nahay niska dambe shaqaysta. Waxaan gadnaa alaabo yaryaroo macmacaaneh sida fruitka, chickenka, sambuusaha, jibsiga. Marka ragga habeenkii oo iskaabulada iyo dhallinyarada aan waxba karsan karin ayaa waxaan siinaa, iyo dadka yara xanuunsan oo chickenka oo kale lasaan siinaa, salaamaha waa la ka mid eh. Marka dhib weyn, dhib weyn, aad u weyn, aad u weyn ayaa nagu soo kordhay, maadaama anaga niska dambe aan shaqaysanay, niska hore ma shaqaysano, niska dambe degtii shaqaysana baa nahay. Dadkan oo isku baahan yihiin, xataa kuwa gaariga wato annaga noo baahan marka cabaar soo shaqaystaan, annaga agteena shaaha ka cabaan, ku shahleeyaan. Habeenkii waxaan ku gaari jirnay inta bandowga aan la keenin, waxaan ku gaari jirnay ilaa 5 saac, 6 saac ku gaari jirnay. Hadda waxaan noqonay raashinka noo tuuran inuu aan macmacaanka aan sameynay aan ku xareyno. Dhib weyn ayuu noo keenay bandowga.
Dhanka kalena, kansalihii hore ee deegaanka Faafi, Nuur Barre, ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan awaamiir walba oo kasoo fusha dowladda dalkan Kenya, balse wuxuu nasiib darro ku sheegay in bandowga habeenkii saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay ganacsiga nolosha danyarta ku nool xeryaha Dhadhaab.
Curfewga, marka curfewga madaxweynaha uu ku dhawaaqay, waxaa jirtaa marka qeyb si gaar ahaan noo taabanayso. Guud horta curfewga waa sax in maaragta laa ummadda caafimaadkeeda la ilaaliyo. Madaxweynaha isagaa waddanka mas-uulka oo xilka saaran yahay, waa sax, laakiin heerka marka la geeyey ayaa khalad ah, taasoo ah halka saac ilaa maaragtay 11-ka. Hataa 11-ka waa sax, halka saac sax ma aha. Ummadda waa masaakiin, waa jeebmaal gacantaas. Kuwa waxaa jiraan suuqa caanaha la fadhiyaan maanta, shanla naaga haweenoo shan shanla naaga kale ka soo qaatay meesha qutulyoonka dooniyo bannaanka la fadhiyo ilaa 3 saac ilaa 4 saac ay kaga soo caaga kaga soo dhammaanaya, meeshaasna qutulyoonkooda ka raadsanaya. Marka kuwii saa ahaa haddii la yidhaahdo ha xaroodaano maaragtay halka saac, arrintaa waa khalad. Meeshaas waxaa la ilaalinaya cudur iyo dhimashaa la ilaalinaya, gaajana waa cudur kale. Meesha waxaa soo baxday marka in aan la ilaalinin gaajadii oo ummaddii masaakiinta eed xuquuqtoodii aan la fiirinin, taas ayaa soo baxday. Waxaa kaloo soo baxdo meeshaa ku ba'day habarta shaha karsanaysay hoteelada yaryarka lahaa, ayagana ganacsiga oo ilaa 4-ta saac shaha iska gadanayeen, ayagana meesha xuquuqtoodiyaa ku dhuntay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu ka.